Maad ii keen intana baxadiida ay soo dhiibtay, inkastoo ku farxasay ugu farxday.
Alla may farxday, farxad see ah, ii sawirno.
Kaana mina aan kaamirista maa kula ekaadani madaxna cunay madaxiiga baxteeda kale dawo aad diyaar u inaad dartaada galso magid.
Abaay, ballan waaye, daawadan jirta anaa kuu soo gaday, si fiican iigu waran.
Injir ama aniga wahabaartumasa mas dhahdani baynio.
Idhegeyso horta.
Ku dhegeysamay, waxa faa'iido leedahay bay yaraatay ma jirtay baynio.
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii sagaalaad oo dhammaystiran ayaad halkaa ku daawan doontaa. Gabadhii Fadxi aheyd oo gurigeeda si lama filaan uga soo baxda oo soo waca ninkii la yidhaahdo Ismaaciil. Ismaaciil ayaa Fadxi ka soo waday oo sidaas degdega shaqadii ku keenay, wuxuuna kula kulansiiyey ninkii la yidhaahdo Faraj. Wuxuuna ku yidhi: "Faraj, kusoo dhawow xafiiskayga," ayuu yidhi. "Meeshaan shaqaale kama tiid," ayuu yidhi, "meel lama waxaad ka tahay adigu aad leeda," ayuu yidhi. Ninka Farad ayaana qalbi wanaag kusoo dhaweeyey gabadha la yidhaahdo Fadxi. Fadxi ayaanan filayn arrinta ay kala kulantay xafiiska, maadaama horey ay ula kulantay nin kale oo jirkeedana damcay ayaan qawaaf ka qabtay shaqo walba ay raadsatay in dhibaato weyn ay kala kulmi doonto. Laakiin Fadxi ayaan sidii ay filaysa mahana si ka wanaagsan loo soo dhoweeyey. Dhanka kale, ninkii Cabdishakuur ayo Fadxi la dhashay ayaa wuxuu daawaday muuqaal kale oo taleefanka ku jiro gabadhii oo ka dhacay taleefanka, ayaana si degdega uu u arkay lacag ay iyadoo aruursato ay lahayd ay taleefankeeda qolofkeeda gashatay. Cabdishakuur ayaana maadaama uu go-aankiisii oo dhan bedelay ayuu si degdega aabihiis ugu yimid markii uu arkay lacagtan, wuxuuna isku dayay inuu noqdo nin wanaagsan, maadaama gabadhaas oo jacayl weyn u qaaday adduunkana uu ugu jeclaaday. Aabihiis ayuuna u yimid, wuxuuna ku yiri: "Aabba, ma laga yaabaa nin wanaagsan inuu xumaado ama nin kale oo aad iyo aad u xun inuu waqtigu saamaxo wanaagsanaado?" Odaga ayaana ku yiri: "Mar walba qof walba waxa isagoo u shaqaysta ayuu leeyahay," ayuu yiri. "Wanaag walbana waa midka guriga hooyada iyo aabaha lagaa soo baro." Maadaama Cabdishakuur uu yahay tuug, aabihiisana uu ka warqabin, hooyadiis Shamsana ay mar walba gabdhaha uga hiiliso. Cabdishakuur ayaana go-aankiisa bedelay, si degdeg ayuuna magaalada usoo aaday, wuxuuna arkay lacagtii ayuuna si degdega usoo xasuustay markuu magaalada yimid. Gabar kale ayuuna kusoo xasuustay dharkeeda, maadaama uu rabay inuu shaah caba. Gebi ahaanba xalqadan sagaalaad way ku muhiimsantahay xalqooyinka aad soo daawato. Waxyaabo badan oo muhiim oo kaa qarsana ayaan ku tusi doonaa ka hor, laakiin waxaan kaa codsan intaan muuqaalka caddaynta aan kuu soo dayn ama xalqadii oo dhammaystiran aana kuu soo dayn, waxaan kaa codsan inaa YouTube-ka subscribe saarat, gambaleelkana furitnana wadaagta saaxiibada. Ninka Cabdishakuura ayaa go-aankiisa bedelay, lacagtii ayuuna gacanta ku dhigay. Dhanka kale, gabadhii la yidhaahdo Fahm oo gabadhii Sahareheed ay la kulantay mar ayna wada sheekaysteen, waxaana ka dacwootay gabadhii la yidhahdo Sahar gabadhii kale Nawaal ahayd. Nawaal ayaa aad u gabar u kibir badan ah, maadaama ay Faraj tahay gabadha dumaashidiisa, laakiin Faraj inuu la dhalatay gabadha la yidhahdo Sahra maba ogaba. Gabadha Nawaal ayaa been abuuratay, waxayna ka shaqaynaysaa sidii gabadha Sahraheed guriga uga ceyrin lahayd, waxayna ku dahweysay gabadha la yidhaahdo Fahma. Fahma ayaana la fadhiisatay Nawaalna dhegaysatay, waxayna ka codsatay dhibaatada ay horseedaysa iyo dhibaatooyinka ay sheegaysa ayay ka dhegaysatay, laakiin ayadoo iyada qancinaysa ayay la hadashay gabadha la yidhaahdo Sahra. Wayna wada fadhiisteen, waxayna tiri gabadha la yidhaahdo Nawaal: "Maxay kaaga soo dacwoota?" ayay tiri. "Anigu adiga aqoon dheeraada kuuma leh," ayay tiri, laakiin waxay ku qancinaysaa hadallada ay dhehaysa gabadha la yidhaahdo Sahra. Waxay maqashiinaysa gabadha la yidhaahdo Nawaal, maadaama ay ogaatay inay daaqada ama meesha albaabka ay ka dhegaysanayso. Fahmo ayaa ah gabadh dumaashi aad u wanaagsan. Sahrana waxay og tahay inay ilmaheeda aad u jeceshahay, shaqo walbo gurigan looga baahnaana ay Sahra qabato. Culaysyo badan oo gabadha Fahmaana dusha ka fuuli lahaa ay gabadhaan u qabato, laakiin gabadha iyada la dhalato la yidhahda Nawaal ee walaasheed ka yarana aysan waxba u qaban, halka ay mar walba si caasinimo leh ula dhaqanto, maadaama ay hooyadeed iyo aabaheed booskeeda u buuxisay Fahma. Nawaalna iyadoo ay soo wadatay, weliba iyadoo hayso, mar walbana wax ay u baahata siiso, laakiin waxay ugu bedeshay dhibaato weyn oo ah gabadha miskiinta oo Sahre la yidhahdo guriga ka shaqaysa inay gabadhan la yidhaahdo Nawaal ay mar walba dhibaatayso. Fahma ayaa ah gabar aad u aqli badan, maadaama ay og tahay gabadhan maskiinta inay tahay gabar aad u naxariis badan, cuntadana mar walba u karisa, caruurteedana iskoolka geysa, dharkoodana u dhaqda, mar walbana wanaajisa, ayay waxay garatay inay gabadha la yidhaahdo Fahma ay beenbeen canaanato. Wayna la hadashay Sahro, waxayna kula hadashay luuqu. Muuqaal lagaa qariyo muhiima ayaa jira, waxaana kugu tusi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa. Fahmo ayaana waxay aad ula hadashay gabadha la yidhaahdo Sahra, waxayna ku tiri: "Nawaal ayaan qancinaynaa, hadallada qaar aan ku dhahayaan ha u malaynay," tiri, "inaan adiga kugu badowsanayo." Ninka la yidhaahdo Faraj ayaa markii xaafiiska uu kusoo dhaweeyey gabadha la yidhaahdo Fadxi ayaa waxay dareentay inay aad iyo aad ay u hesho shaqo aad u wanaagsan. Ismaaciil ayaana gabadha la yidhaahdo Fadxi la kulmay, wuxuuna ku yiri: "Adiga waxaa tahay gabar aad u akhlaaq badan." Mooto ayuuna soo watay, guriga ayuuna ka soo qaaday. Ninka Ismaaciil ayaana waxaa laga dareemaya inuu aad iyo aad u jecel yahay gabadha la yidhaahdo Fadxi. Jacayl ayuuna usoo bandhigta, laakiin Fadxi ayaa taas kasoo horjeesata, waxayna tiri: "Shaqada aad ii geysay ama ninkan aad ii geysay shaqadiisa ama waxaan aad igu caawisay iyo walaalnimo ayaan kaa codsaday," ayay tiri, "guriganaga maadaama aad daris leeyahayd, caruurnimadeenina aan isnaqaana, laakiin adigu waxaad ka shaqaynaysaa," ayay tiri, "si aad aniga jacayl iigu abuurtid. Mar walbana jacayl ayaad iga rabtaa," ayay tiri, "laakiin waxaan ku moodaya," ayay tiri, "qof wanaagsan oo aad iyo aad u ixtiraam badan."
Laakiin waxaa tahi tiri qof dulliya, laakiin aniga waxaan kaa codsanaya, ayay tiri, mar dambe inaad isoo wicin ama meel kale aan iskaga hor imaan, ayay tiri. Shaqada xitaa aniga adigu aan ka wada shaqeynayna aad ayaan uga xuma, ayay tiri, inaan ka taga ayaa ihaysa. Ismaaciil ayaana aad u yaaba, waana ka yaaba hadallada ay ku hadashay gabadha la yiraahdo Fatxi. Ninka Ismaaciil ahay oo ama kaagsan ayaana iskaga soo hor dhaqaaqa gabadha la yiraahdo Fatxi, maadaama uu kala kulmay weji gabax. Dhanka kale, gabadha la yiraahdo oo yaraanta aheed oo la dhalatay Farad ayaa si degdega ninkii Muniir ahay, maadaama ay gabadha Sahraheed Muniir ku daadisay kana diiday inays waxba ka dhagaysato, horena ay ugu soo daadisay gurigana uu yimid ninka hooyadiis Maama Faadimo gurigeeda ayuu yimid. Aad iyo aad ayuuna jaceyl ugu qaaday gabadha la yiraahdo Sahar, wuxuuna u qaaday jaceyl weyn. Jaceyl ayuuna u qaaday walaashiis ka yaroo yaraanta xaafadda ku nool, halka gabar oo kala dhalata ah. Ayuu Muniir wuxuu ku yiri: "Waxaan kaa codsanayaa si degdeg ah inaad gabadhan hadiyada ugu geyso." Baraafuuno ayuuna magaalada ka aado uga soo gaday hadiyado badan iyo dahab qaaliya ayuu u soo gaday. Farta ayuuna ka saaray, wuxuuna u dhiibay walaashiis ka yar, wuuna u soo dhiibay, wuxuuna ku yiri: "Gabadhaas inaa u geyda ayaan rabaa," ayuu yiri, "waxaana kaa codsanaya inaa adigu inaa usoo gada iska dhigta," ayuu yiri. Muniir ayaana alaabtii usoo dhiibay walaashiis ka yar, wayna la soo dhoweeyey. Albaabka ayaana laga furay, Nawaal ayaana soo dhoweysay, waxayna ku tiri: "Maxay tahay maalin cadday ama duhur weligaa maada soo lagoy jirin, maana soo bixi jirin?" "Maya," ayay tiri, "gabadha Sahre ayaan u socdaa," ayay tiri. "Xaggee ku jirtaa?" ayay tiri. Waxayna tiri guriga meeshay ka leedahay, oo ay kala jeeda inay guriga jikada bis uun ka leedahay. Nawaal ayaana aad hadallo kulkul ula hadashay gabadhan ninka la dhalatay Farad oo fahma dumaashidiis ah. Gabadha yaraanta oo fahma ninka la yiraahdo Farad la dhalata ayaana jikada ugu soo gashay Sahre, waxayna tiri: "Hadiyad ayaan kuu wadaa." Hadiyadii ayayna guddoonsiiday, waxayna ku tiri: "Sahar, waa sheekaysanaynaa, fadhiga sii tag." Laakiin muuqaal laga aqriyay ayaa jira iyadoo ay taleefon degdeg ayuu kasoo wacay ninkii Muniir ahay, maadaama uu is yiri intaan ka badan way la kulantaa ama wixii la raba way siiday, hadiyadiina meeshii la raba waageeda ayuu is yiri. Taleefon ayuuna kusoo dhuftay. Markii uu soo wacana waxaa maqlayay gabadha la yiraahdo Nawaal oo ka ag dhoweed, wayna maqashay iyadoo dhahaysa: "Muniir, maxaa kaa qaldan? Gurigay ayaad igu fashili rabtaa ama gabadhii anoo ag jooga ayaad isoo wici rabtay?" Nawaal ayaana dhegta u raaricisa. Go'aan degdega ayayna qaadatay. Fahme ayayna mar kale u tagtay, waxayna ku tiri: "Gabadhan waa gabar aad u xun," ayay tiri, "niman islaamid ayaa hadiyado u keena, nin weliba waxaa kamid a," ayay tiri, "ninka la yiraahdo Muniir." Waxayna tiri: "Gabadha Fahme ah la yiraahdo, ninkaas waa dumaashigay, asagii Sahran wax dhexmaray waxba igama gelin, Sahrana gurigooda ayay ka timid," ayay tiri. Nawaal ayaana go'aan degdega qaadatay. Sahre ayayna weerar ku qaaday, waxayna isku dayday in cunto ay karisa xitaa ay ciidayso, weliba ciid ay ku darto, ay hadda ay tiraahdo hadhow gabadha la yiraahdo Sahre ayaa karisay. Laakiin Fahma ayaa dareentay. Jikada ayayna waxay ku xirtay kaamira CC, muuqaalo cadaymaha ayayna duubtay. Ninkii Farid ahaa ayaa arrintii soo farageliyey Sahre, ayuuna ugu dambeyn wuxuu ka codsaday inay gurigooda 10 maalmood joogto iyo weliba maqnaato. Fahme ayaana ku gacan sayrta arrinkaasna ka diiday ninka la yiraahdo Faraj, waxayna ka codsatay inaysan gabadhan shaqada ka tegin, weliba aysan gurigeeda iska joogin. "Gabadhan aniga ayay ila dhalatay," ayay tiri, "anaana soo watay. Gabadhaana waa gabar kaloo maskiin ay tiri, gurigaana ka shaqaysato. Shaqada ay ii qabatay Sahara gabadhan ima qaban karta," ayay tiri. "Farid oo go'aanka aad qaadanayso waa go'aan qaldan," ayay tiri, "mana kaa codsanayo inaad mar dambe waxyaabahaas iyo wax u dhowa aa ku dhaqantid. Mana ahan," ayay tiri, "wax fiican, waxaasna wax wanaagsan ma ahan," ayay tiri. "Sahrana gurigan waxay ka tahay gabar guriga ku dhalatay oo kale." Aad iyo aad ayuuna uga xanaaqay, maadaama ninkan Farid oo xal u arkay inuu gabdhaha kala qariyo ayuu ka codsaday arrinkaas, wayna kasoo horjeesatay. Odaga reerka oo qaba oo Maama Shamso ayaa mar kale odaga iyo Maama Shamso ay wada hadleen, waxayna ka wada hadleen caruurta sida loo kala maarayay. Sahre waxay tiri: "Anaa nin ku daray gabadhan la yidhahdo Fatxi, ayaana nin kale inaan ku dara rabaa." Odayga reerka ayaana yidhi: "Gabadha kaliya ii dhaqdhaqaaqaysa ama daawadeeda gadaysa waaye, mana dhexaysa waxaa sheegaysa," ayuu yidhi. Wuxuuna ku yidhi wiilkan la yidhahdo Cabdishakuur ha kuu shaqeeyo, haddaad naag u raadinaysa isaga u raadi, waxba igama gelin, laakiin Fatxi ha iskugu dhowaan, ayuu yidhi. Faraj ayaa wuxuu yaqiinsan yahay gabadha la yidhaahdo inay la dhalatay Sahro, laakiin ma oga asaga. Arrintaasna waxaa ka qaranaysa hooyadiis Faadumo. Maama Faadumo iyo odageeda ayaana mar kala sheekaystay. Xalqadan sagaalaad gudaheeda ayaana ku daawan doontaa muuqaalo badan oo cadeymaha, waxayna isku sheegeen inay arrintii sirteeda bannaanka imaan doonto. Sawiradii albumada ay ilmaha yaraantooda ay wada galeen laga waayay ninka la yidhaahdo Faraj. Gabadha yaraanta ayaana arrinkaas ka shaqaysa, sawiradiina ayay gacanta ku dhigtay albumyada ah. Muniir ayayna daawasiida. Muniir ayaana wuxuu aad uga shakiyey maamada inay wax ka qarinayso. Si degdega ayuu ugu yimid hooyadiisoo fadhiga fadhida, wuxuuna weydiiyey in ninka la yiraahdo Faraj: "Hooyo, yaraanteena sawiradiisa xagaageeda?" ayuu yiri. Waxayna ku tiri: "Doolli ayaa iga cuna," ayay tiri, "laakiin intiina kale waa hayaa sawiradiina." Laakiin Muniir ayaa yiri: "Sawiradeenada doolliga uu cuni waayo, Farajna sawiradiisa cunay, aad iyo aan uga shakisan," ayuu yiri. "Hooyo, waxyaabo badan ayaad naga qarinaysaa," ayuu yiri. Odaga reerka ayaana ku qayliyay Muniir, wuxuu yiri: "Waxyaabaha aad ka sheekeynaysa wax jira maahan, meel dhow iskaga dhaqaaqa meesha," ayuu yiri. Maama Faaduma ayaana aad uga walwalsan siraha badan iyo waxyaabaha muhiimka ah qarinayso bannaanka imaanaya, maalin walbana bannaanka usoo baxaya. Gabadha la yidhaahdo Nawaal ayaana mar walba quusanay, maadaama ay Muniir jacaylka adduunka u qaado, Muniirna uu jeclaada gabadha Sahre la yidhaahdo.
Nawaal ayaana tilaabo walbo ay qaadaysa ku salaynaysa gabadha Sahraha sidii u dhibaatayn lahayd ama ay uga soo horjeesin lahayd familkeeda ama mar walba ay dambi ugu saaran lahayd. Waxayna ka shaqaynaysaa inay ogaatay hadda ayayna waxay ogaatay inuu nin qaba gabadha Sahre la yiraahdo, waana xaqiiqada dhabta ay ugu guuleysan karta. Nawaal ayaana muuqaalo ka duubta iyadoo Muniir la qoslayda, muuqaaladii cadeymaha ayayna ninkeeda Axmed u geysay. Nawaal oo ogaatay meeshaas inay ka heli karta jaanis, si degdega ayayna ugu geysay. Ninkii Axmed ah ayaana gacan u qaaday gabadhii Sahraheeda. Arrinta ayaana hawada isku sareertay, waxayna la wadaagtay Sahro dhibaatada loo geystay ninka la yiraahdo Faraj. Faraj oo aan ogeynba gabadhan Sahraha inay la dhalato, laakiin dhiigga walaalnimada uu soo jiidanayo ayaa ninkii si degdega ugu tagay, gacan ayuuna u qaaday. Wuxuuna ku yiri, gabadhan maskiintaha inaad gacan u qaaddo waa laga qurxoonaa ayuu yiri. Gabadhan dhaqankeeda ayaad leedahay ayuu yiri, laakiin dilkeeda ma lihid. Waxyaabo badan oo muhiim ayaana bannaanka imaaday. Ninkii Faraj ayaana aad u xanaaqay. Dhanka kale, ninkii Liibaan ahaa ayaa waxaa la kulmay gabadhii aadka u jecleed, gurigiisa ayayna ku booqatay maadaama shaqo joojin lagu sameeyey. Muuqaalkii oo dhammaystirna waxaad ku daawan doontaa xalqadan xalqada xigta.
Inaan jawi kale ku jirin keligaa taa oga iga daa saaxiib ciyaarta.
Kelinimada ayaa ku leedahay, ka waran?
Fiiri saaxiib, waxaas dhan waa liiga daran yihiin. Nin waa liisoo socdaa kuu dheh. Qolkan inaadan kasoo bixinaa rabaa. Haddaa kasoo bixin studio aadan soo galin.
Yaa waay qofta koomada ugu jirta miyaa?
May, saaxiibteeda waay.
Warkii sii saaxiibo, dabiir mashidiisa wallaahi bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa oo farsamaysanaa u daayanayo.
Saas maa saaxiibo. Albaabkiidaa soo gargaraaco. Ha igu soo bixin saaxiibo, qof weyn oo lala hadla noqo.
Musqul xataa ma soo bixi kari.
Tan jikimiya.
Tan disposal looma isticmaalo, viso kaliya loo isticmaala. Ani soo cabdaay.
Gabar, gabar, koob cadays kan.
Caano geel maartaa mase caano boore?
Geel, geel.
Waa markii ugu horreysay ayadii macaan isoo korisay ee dhadhaminaysa dhididkeyga. Waa mushaarkeyga ugu horeeya aan qaatay. Haddana bukeerka usii socdaa. Markaa bukeer kasoo baxaa rabaa inaan xawaalada soo maraa u diro. Lacagta meel kale kuma aaminahay. Kafarka telefoonka rabaa inaan saa u geliyo.
Maxaa kala rabi? Maxaa kala rabi?
Wallaahi moobeelka haddaa soo gatay, biliiska Afrika xataa yiraa waa ku baryaa.
Kaafirka naftaada ku qalisa.
Walaasha oo kale ah, biliis waa ku baryaa.
Caano geel waa naga go'an yahay, booraha kugu soo cadeeyey.
Lacagta maysan darin.
Lacagtee yaa ka hadlaysaane?
Isku dharay wadatay.
Ya yaa isku dhar watay?
Guriga.
Guriga ka sheekeynaysid maxaa hoy? Sheexaa kuu shubaya cabaay waryaa. Maxaa ka qaldan ciyaar suuqa fiiri adi. Waxaanoo kale magaalka lagu soo deesanaa ka waran.
Aasiyo maalin socoto waa ikow.
Awalba qurbaha qalbigaa ka joogay, laakiin markii waalidkay ii diiday inaad Addis Ababa aasto, markaas xaqiiqsan horumarkii laga xunyahay. Laakiin maxaa sameeyahay? Horaad Xamar inaa la qabsado waaye.
Te Faraj baa la hadli lahaa hooye aabe, maxaa ugu sheegi weysay?
Na asaaba ka daranbo, haddii aasto war sheekh waxuu maleeya inaa Xamar ka baxay.
Sabab laakiin maxay ta kalsooni darrada intaas la eg?
Kalsooni darkan waaye waa jaceyl ay qaba maadaama halka gabar oo keliya ay kolkooliyeen.
Mise ma aha?
Warkaas inaa ka baxday aaw Saaro.
Maxay halaysa haddana?
Haleese ah inay wax hagaajismay taas waxba uma haleynaysa hadda aad iyada.
Halkay guriga ka lahayd bay kaga jirtaa.
Kuma fahmin.
Dee jikada dee.
Kori hoos ma ay tirsansanaa mooda.
Qoraxda indhaha kaaga soo dhacdaa umaleynaa.
La-aantiisa socon indhahayga warxda ma is arkaane. Ma ku caawiyaa?
Aasiya ahaa maya baa qurxay tan anaa ku filan tukal mooye.
Hoo iga qabo.
Maxaa waaye?
Horta qabo.
Ii sheeg marka maxaa waaye?
Hadiyad waay.
Yaa leh marka?
Yaa kale qofka loo dhiibo iska leh.
Aniga?
Ha adiga, maadaama tinta see tahay iigu dabtay maalin dhawaad hadiyadda kula jeclaaday.
Inaa isdhibta ma ahayn walaashii camalaa tahay. Tindabo maa wax weyn ee marka.
Walaashii camalaa tahay iyo inaas dhibto ma ahayn. Kala saaray qurxay si camal.
Ninka af Soomaali badan dhaxalka aabbaha kula cunaya maqal jire. Fariiso biiqa oo ku keenaya.
Iisaa ugu baahnaan wax banaanka jira oraxna ma dhigi karo wallaahi.
Si fiican u cuna hilibka, maraqana ka dabageeyo.
In isoo dhigtid ma ahan laakiin.
Dhibka ka hadlaysa maxaa waa daqiiqad xataa iguma qaadanine. Teeda kaleeto, hergebka haddaadan wax cunin ma ka baxaya muugido.
Waa runtaa, mahadsanid. Bacdan kale dhulka taalo cunto kale ku jirta lahay dhihin.
Maya, hadiyad yar kugu talagalaa ku jirto.
Hadiyad ah? Zaaid aa isku dhibta laakiin.
Dhibka ka sheekeynaysa ilaa hadda ma arkin ani.
Maxaa ku mutaysta laakiin hadiyadan?
Anaa kula jeclaystay.
Hadiyadan hadiyad ugu horeysa nolosheeda la ii keenaa mugta.
Macquul maahane.
Oh, sorry saaxiib. In lagula joogo ma malaynaynin.
Maya walaal, waa caadi, wax dhib baa ma jiraan.
Oh, waa markii ugu horreysay oo saaxiibkay gurigan keenaya gabar.
Anima ugu horeeya.
Soo dhow dumaashi.
Gabar aan asxaabaan nahay. Midda kale waxaa ka caawin kara maa jira saaxib?
Maya, maya, maya saaxiib, waa in salaamaya lebis. Alaabta hoostaa taala hore muu sii qaadaa.
Maya saaxiib, markaa bixis albaabka naga sii laab.
Hore albaabka u furnaa saaxiib.
Saaxiibkii waa iska hadal badan yahay, ka raaligelinaya.
Raaligelintaa ka hadlaysa maxaa waa wax qaldan muusan idhiini. Hilibka cun hee.
Halo, Muniir, ada maxaa kaa qaldan? 100 jeer soo saraxtu iga shikritay uf. Kaala adi intaa kasoo baxay xataa ma sugi karta miya?
Hee, waa igu soo daahdano.
Waxay igu soo dahdano. Teeda kale waa kaa xanaaqsanaa anoo walaashaada hal barfuun xataa weli maad ii keen, intana baxadiida ii soo dhiibtay. Inkastoo ku farxasay igu farxday.
Alla may farxday, farxad see ah, ii sawirno.
Kaana micna aan kaamirista maa kula ekaadani. Madaxna ay cunay madaxayga bax. Teeda kale dawo aan diyaar u inaan dartaada galso magid.
Abaay, ballan waaye, daawadan jirta anaa kuu soo gaday, si fiican iigu waran.
Injir ama aniga bahabaartumasa mas dhahdani baynio.
I dhegeyso horta.
Ku dhegeysamay, waxa faa'iido leedahay bay yaraatay ma jirtay baynio. Inuu dhaha kor injiraa kugu jirto.
War maxaa kugu dhacay? Yaa ku eryanaya? Bismillaahi raxmaan. Maxaa ku dhacay?
No, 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 no. Waa burburiyey.